Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar see leeyahay, mala faaya, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajayna maantii maalin walbaba meel walbood adduunka ka joogtaan. Noo soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, waa barnaamijka dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta ila tali walaa hawalwelin ee raadso Ilaahay idinkiisa. Soo dhawaada. Meeshaan talooyinaan rabaa inaan ka bixiyo. Talawaatii Ilaahay cindigiina aduunkuna la kaashada, Ilaahay la kaashada, adduunka la kaashada. Soo dhawaada. Haye, dhakadan kaga dhacayaa, su-aalo badanaan rabaa inaan soo gudbiyo. Ku nasta dhiirigelinta, like-na dhac ku siiya reer YouTube. Albaabka isma furaayo ilaa like-ta la qurxiyo. Kaftanka sanadka waa xoogan yahay, aada u xoogan yahay yaa maasha Allah, igu qaata. Soo dhawaada. Komanada qaar YouTube ka yaalaan, qaybta hoose yaalaan, fiidiyoyo hore kasoo dhex baxeen waayo albaabada sanadkan waa xiran yihiin. I mean, sanadka horaantiis waa noo furnayeen, mar dhaxaa miraq liigu yirasaan qamqam albaabada xire. Iga qaata. Soo dhawaada. Koo horta waxaan ku faraxsanahay dad badan ee dhiirigelinta fahmi kara inay saaxiib noo yihiin, noo duceeyaan, ku haystaan, dhageystaan, cindiga la kaashadaan Ilaahay ka sukow. Maasha Allah idin leeyahay. Soo dhawaada. Okay, ayaantan communityda ma gelin programka ka hor, communitydan gelayaa. Yaa fadhiyo communityda? Waxaa geli kara qofkii like dhac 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 ku siiyo programmada. Xataa hadduu albaabka xiran yahay, commentkana xiran yahay, still like waa saari kartaa. Adi unbaa is aragto, ana dhinacaygan ka arkaa. YouTube-na waa ku casuumaa, intaas nagama joogsanaya. Okay, Farxiye Cadeey, lafa hore yaa magaca kale haddaan sheegada meesha waaweynkaa ka taaya la garayaa. 100+ haysataa Farxiye Cadeey, waa ku salaama habri macaan. Thank you for the support. YouTube kuma keeneen qaybta hoose haddaadan programka support lahayn. Qofka xiga waa Raxmo. Raxmo 15 ay haysataa. Bikala bambina garbafiina waaba nagu cusubtaan u malaynaa. That means 15 video baad aragtay. YouTube hal like unbuu ogol yahay. Dee waa ku kaasa, saasaad ku cusub tahay. Qofka xiga lafa hore waa idii xiis walaa kumanka caadiga markaa idinku arki jira. Albaabkan waa iska furaynaa mar dhow, laakiin kaftan kale waa ku haystaa. Seen yeelaa lafta jecli la dijaali. Okay, Naseexa Cadeey, 100+, lafa hore, soo dhawaabari. Thank you. Xamdi Bikla Bambina, number one, brand new one lay wadataa. Hadda dhowaa la aasaartaa umalaynayaa programka subscribe-ka. Okay, qofka xiga waa Farduusa. Farduusa 56 haysataa, xoogaa meel dhexaadaa tahay, halfway. Soo dhawaada dhammaantiin, waa salaama. Qofka xigana waa Fatima. Fatima habri, waa ku salaama. Adigana waxaa haysataa 80, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Dhalinyaradaas waxay ahaayeen dhalinyarada like saarta videoyada marka usoo dhaco ee subscribe-ka ah. YouTube-aa dadka geeya qaybtaas community aa layidhaha, ani kuma gey karo. Soo programka marka soo dhaco like dhac ku sii, Ilaahay idinkiisa. Commentka waa xiran yahay, kaftanaa meesha ka socda. Channelku waa qadiimi, maaha channel cusub. Annaga dhan meesha waxaan ku noqon rabnaa waaweynka duqushaa meesha ku noqon rabnaa. Marka soo dhawaada, welcome. Waxaan gelaynaa su-aalaha. Saaxiibtinimo wanaagsan, muhiimadda waa in qalbiga layskaga soo duceeyo. Noo soo duceeya, welcome. Haye, arrimaha anigu magac ma sheego, laakiin of course maadaama meesha tahay meel dhiirigelin, su-aalaha koraan ka goosanaynaa ama dhiirigelinta koraan ka hagaajinaynaa. Okay, so waa fahmi kartiin aan malaynaa qaarkiin arrimahaad soo gudbideen nambaradan WhatsAppkooda. Okay, ciladaha qaar waa laga yaabaa inay u baahdaan qur-aan. Soo fadlan haddaan cilaaj qur-aan kuu tilmaamo, hadiidin. Caafimaadka koowaad waa halkaa. Okay, caafimaadka labaad inaan kuu tilmaamo wax howlugalaydo, laakiin isla tacaala waa qofka. Waxaa layidhi meel bugtii fartaa is og, hadiidin. Tala qofkii qaataa ku anfacdaa layidhi, talwaatii Ilaahay. Marka waayahan uguma arag qof tala wanaagsan diidayo, laakiin marmar qofaa fud kasoo dhex dhaho degdegayo, geela galay garoorka ka keen camal u haadayo. Soo dhawaada. Okay, intaanan gelin programka waxaan rabaa inaan u jawaabo abaayooyin ama saaxiibada gabdho kamide oo.
Oo lectureradii dheerdheeraa ee saacadda ahay rabo. Okay, hadda meesha hadduuna support jirin, aniguna inaan saacado badan geliya maaha, waa inaan goosgoos idinkaga dhigo. Soo like-ga ku xirqiya. Muujada dheerdheer waa naliga badiyey. Meeqaa idi dhahay dheerdheer markuu soo galo dhac ku siiso yaa support waaweynkaa tahay mugti. Laakiin aawey lectureradii dheerdheeraan ku nasanaya maanta oo dhan, dhubuq dhubuq, marba midaan dhegeysanaa. Waaweynka saboodo, yaryarka waa kana. Hadda waxaa waaye, inkastoo albaabku xiran yahay, waa ka warqabaan. Yaa kaftan culusaa socda. Soo dhawaada. Haye, markuu kuu soo dhaco, laakiin waaweynka sabooda insha Allah. Ka raali ahaada topicga adinka xiisaysiin haddaanan dul taagnayn. Okay, programkeenaan gelinaa. Maama, waa ku salaama. Salaan ka bacdi, waxaan isku arkay cillado, mana garanaya saan dhaqtar ugu sheego. Da-du waa 46, 47. Cilladahaas waxay kow ku bilowmeen daaldaal. Hadda waxaan dareemayaa culaysyo, especially markaa hurdada ka kaco. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah habeenkii markaan musqul u baahdo inaanan kaadida celi karin. Ilmo waa dhalay, qaar le caadi aan u dhalay, qaar laygu qalay. Howlo adduunyo waa iska jiraan. Waxaan ahay dumarka isxilqaamo ee howl adduunyo oo dhan ayagu qabsado. Cunadayda waa cuno Soomaali. Muddo dheer waa ku dhageysanaya, laakiin way igu adkaatay inaan wax iska bedelo. Marka maadaama aan xoogaa soo weynaado, howluhuna igu badan yihiin, kaadida hadda waa dareemaa, lafa xanuunaan dareemaa, tintu waa ciro, inkastay qaybta hore u badan tahay. Tintu waa iga go'daa, madaxu meeluu ka babanaan yahay. Dhagahana weligay dhakhtarka dhagaha uma tegin, waa iyara daciif. Ciridku waa i dhiigaa, ilkuhu waa ii nabad qabaan, laakiin ciridku waa i dhiigaa. Marmarna waaba laygu kacaa oo waxaa igu kaco quuman ama xoqado. Nervous aan bilaabay, xaas waanahay, laakiin qayladeydu waa badatay. Intaa ku dhageysanaa waa qumanahay, markaanse noloshayda caadiga raacanaa, budkaygaan wataa. Karaahsi badanaan dareemaa. Maxaan sameeyaa, maamo? Caadada waa igu dhacdaa, laakiin goorkay doonta igu dhacdaa. Aniguna waxba dabagal uma sameynin iyo daryeelo qaasa. Xageen wax ka bilaabaa? Xoogaa waa laysoo galgalooyaa. Waxaanahay xaas, muddo dheerna waan ahaa, maasha Allah. Xaajigayga haddii inuu ii jawaabo bilaabay, waxaanan ku aqoon jirin uu hadda bilaabay. Ilmuhu waa igu dhaga adag yihiin, howlaha guriga ilama qabtaan, anaa inta badan iska qabsado, waana daale. Mararka qaar nervous aan ku qaadaa reerka dhanba, ninkan iyo ilmahan ma ka dhex baxdaa igu soo dhacdo inteen aadaa. Laakiin adduunya dusheeda waa layla yaabaa haddaan ka carara reerkii. Waxaan sameeya ma aqaano. Marmar waa iska ooyaa, marmar waa iska seexdaa, laakiin waxbaa iga daba yimid. Marmarka qaarna waxaan dhahaa, dabcan qofkaa daranaa jira, iska adkayso. Cayil waa isaaran yahay, halays miisaamaa tiri, waa issoo miisaamay, 40 kiilaa isaaran. Waa soo lafa cuslaanoyaa, qof weyn qof weyna usoo ekaanoyaa. Kuma haysti. Qof aad iyo aad iyo aad u ilqabad wanaagsanaan ahaa. Xaajigana waa igu ammaani jiray, waayahan ima ammaano. Saan u cuslaaday, waxyaaba badanaa iga maqan haddaan xisaabtame. Okay, taladan special waaye, tala waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Okay, waddadaas hadda hayso waa waddo la wada maro, qof walba qaabo u mara. Isbedelka hormoonka waa qaab la wada maro, isbedelka quruxdii hanaanka waa qaab la wada maro. Ilmihii hadday soo koraan, teenage wax noqdaan, dhaga adeyg iyo mar boqol isku laabiyo, adduunkan telefoonada kusoo biireen, waa wax la wada maro. Xaaji Macow, intaad cusub tahay oo gabar yar tahay, maxaa ammaana, maxaa koolkoolina? Marka lasoo weynaado waxa waaye naftirkiisa waa daalaa, qof intaa oo sana shaqeynaya, mas-uuliyad sido. Marka waa in dhinacun laga bilaabo, sax? Tala waa tii Ilaahay. Marka ha welwelinina intiina arrimahaas oo kale ee haysato, waa wax la wada maraayo.
Marka waxbaa laysku dhex wadaa. Waxaa Soomaali waxay u taqaanaa sir haween. Haddaad sir haween si uga fiirsatana, waa u fiirso un noloshaada u fiirso. Haddaa xaas tahay, haddaadan ahaynba. Waayo dadoon xaas ahayn waxaa jira nolosha ku daala ee fed up ah ee ciriiri dareemaya. Dadkii xaaska ahay maxaa u malaynay? Gabar bannaan ka shaqeyda, gabar gudaha ka shaqeyda, gabar reerku ku dhaga adagyaa, gabar reerku, amiin, qof wax walba xataa haystaa iska dabaqi karo. Waa adduunyo, howlo kama dhammaataa layiri. Marka maxaa talaa? Caadada naftirkeeda hadday maqan tahay ama goosgoos tahay, buuqay keentaa, lafa xanuun, dhabar xanuun, emotionkaaga, dareemahaaga, hurdadaada, xataa bodyga temperatureka isma sixi karo, kulayl iyo qabow, cayil iyo caato, lafa xanuun, calool xanuun, madax xanuun, dhidid, afqaraar, howlo badanay keentaa markay qasan tahay. Oo weliba markay kow qasan tahay aada looma dareemo, markay muddo qasneedaa la dareemaa hal mar. Okay, waxay noqonaysaa horta inaad moodka u gasho danahaaga ood say u kala koreysaa loo kala qaadaa. Ilaahay baa wax leh. Adiga naftaada boos u banee, daryeelkaaga iyo nafaqeyntaada iyo ka warqabka su-aalaha aad adigu qabto qof ahaantaada. Soo da-dii hadday 40+ qaybta dambe ka tahay, da-da dahabka aad tahay, daryeel nafaqo waa u baahan tahay. Howl adduunyana haddaynan cidi kula qabanaynin, aabbaha iyo hooyada inay isgarabsadaan way fiican tahay. Sababta oo ah ilmaha hadday ilmo joogaan, Ilaahay bay u joogaan. Dhinac haddii laga wada maro, ilmuhu aabbuhu aaday u maqlaan. Gabadhaan weyne ogo, especially ilmaha hadduu asiga dhalay, hadduuna dhalinaa laga yaabaa yaraana kusoo korinin inay xoogaa dhahaan, "Muxuu ka hadlayaa odagan?" Laakiin ilmaha hadduu ninkaaga labaad yahay oo yaraan kugula soo koriya, aabba camalaa loo qadariyaa ama loo xushmeeyaa. Arrinka xigta waxay tahay, ilmaha hadduu asiga aabba u yahay, hadday adiga kugu dhaga adkaadaan, adigana uunan ku saboodin, aakhirka asna way ku dhaga adkaanayaan. Waa wax la wada arkay. Marka intay goori goor tahay in aabbaha hooyada ilmuhu fariisiyaan oo laga wada hadlo oo la wada hadlo family ahaan, way fiican tahay. Aabbuhu hadduu kugu dhaga adag yahay adiga, arrinku waa sii adkaanaa. Waxay noqonayaa inaad adiga naftaada leh ka shaqeydo. Waxaa u qaban karta reerkaaga u qaba. Dabcan annaga dhanaa xilna saaran uu yahay intii xaas oo dhan. Owlaadna Ilaahay ugu deeqay, intaana Ilaahay ugu deeqin Allah ugu deeqay owlaad khayr qabto oo baariyin oo saalixiina. Marka waxaan ku dhihi lahaa, adiga naftaada boos u banee. Arrinka kale, yaraan maysid inaad sii weynaatid, 50, 50 iyo xoogaa, 60, 60 iyo xoogaa, 70 meelaha. Haddii de adduunyada calaf lagu leeya, inaad sii weynaato oo sii gabowda maahane, marnaba gadaal gabar yar u noqon maydid. Marka ku qabatay qadar Alla waa la qaataa, waa meeshay ku habboon tahay da-da. Maxaase sameynaya? Calaacal wax ma keeno. Haddaad daryeel raadsan karta, raadso. Dabcan waa kugula tali lahaa, hawelwelinay raadso. Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Qof dhanoo reer leh oo Ilaahay baa leh oo ilmo dhalay oo reerkiisa u nabad qabo, il bini aadan iisa kugu dayn mayso. Allaha naga haayo il jinni il insi. Marka qur-aanka iyo sadaqada Allaha nagu xijaabay waa wax fiican. Wixii aa qabsan karto oo dan adduunyaa qabso. Guriga adduunya haddaanan cidi kula nadiifinayn ood adigu un wax walba u taagan tahayna, wixii howla oo xafasha kala daadi, gurigu ha noqdo firaaqo firaaqo aad easy ku hagaajin karto. Cara waxay u daran tahay meel walba markay wax kaa soo fiirinayaan, qaabaa u nadiifida iyo waxaa tuurtay waxaad meel kala dhigatay ma kala taqaanin, sax? Soo isku day inaad bacmadow soo buuxsato, wax allaala waxaan ku anficaynba iskaga gurto, iska dheereydo. Okay, hadhowta easy aa ku qurxin kartaa. Waayo gabdhaha qaar waxay la qaracmaan mahmaadii ahayd 60 jir iyo laxa jeclo. Markaan soo weynaano waxaan bilownaa inaan wax walba ku dhegnoon dhigano. Hadhowna guriga wuxuu noqonaa qaabdaro. Qaabdaro markuu noqdana waxaa noo bilaabanaa the stress. So guriga wuxuu ku qurxan yahay bannaan bannaan, okay, iftiin iftiin, bannaan bannaan, qurux qurux iyo nadiif nadiif, udgoon udgoon. 60 jir iyo laxa jeclana maaha in xoolo le lagu dhago. Sometimes xafashkaa lagu dhagaa, bacahaa lagu dhagaa, weelka aan waxba taraynaa lagu dhagaa, goglaha aan waxba taraynaa lagu dhagaa. Wax cimrigooda soo qaataan iskaga dhagana.
Marka haddaa xataa tuuri karin ama ceymo leeyihiin, kala xasee si hortaada ay firaaqa u noqoto. Maxaa kuu soo haray? Ilmaha. Ilmuhu hadday kugu dhaga adag yihiin waa dhib, Ilaahay u bari. Laakiin bilow inaad naftaada dib u hagaajido, xaajigana inaad wada hadal ilaa may noqoto laba kelmad ilmahoon joogin ama hurdo. Kule ilmaha intay da-da jiraan adaa garanayo, inaad laba laba kelmad wada hadalka ku bilowdaan. Hadduu wax hadala dhan maqlaynine, afdaboolan dahab isticmaal, u aamus yam. Markaad bil, 2, 3, 4 sanad markaa aamusnaato, hadalkaaga qiimuu lahaana. Waayo dadku markay isbartaan muddo dheerna wada nool yihiin, waxaa dhaco xiisaha. Qofkaan ogeyn oo ogow, xumbe iyo xiise way dhacaan. Dabeecadaha runtaa iyo mas-uuliyaddii la ciirsanaya iyo biilashii iyo wixii waxaa dhumaya xarakaadkii xiisihii laysku qabay. La everyday layska soo horbaxaa, habeen kastaa laysgarab seexdaa, subaxii lasoo kaca, adduunyaa la ciirsadaa. Marka xiisihii dhalinyaranimadii arooska wuu lumaa, wuu yaraanaa. Waxaa laga rabaa marka inay noo bedesho Ilaahay idankiisa naxariis. Adna oo kuu naxariisto hadalkaaga qiimeeyo, adna aa u naxariisata hadalkiisa aa qiimeysid. Qiimihiina shaydaana ag fariisanaa, indhahaa biriq laysku siinaa. Marka nervous odagii ma liqi kartid, asna bilcaantii ma liqi karo. Hadhowna waxa waaye dad wada daalanoo nolol leh riixaa la noqonaa. Markaasay dadka qaar waxay isweydiiyaan, aawa xarakaadkii? Maxaa ku dhaca xarakaadkii? Masajada qaarkood waxaa lagu leeyahay, xarakaadku muu xanuunsadaa? Habaryare, waa maxay qofkii ii baariga ahaa waxa igaga dhacay? Ilaa kaaga dhici karto, daalaa ku dhici karo, weynaantii da-daa ku dhici karto. Mararka qaar oday isa soo yara gigiijiyey oo 40 sanaa la guursanaa, 10 sano kabacdi odagii waa 50 jir, 60 jir. Then waxaa imaanaysa laxajecladii iyo amartaagleyntii iyo xukunkii oday weyn. Meelaa ka hadashidna ma joogto. Dhinac haddaa fiirsa, adiga oo 20 sano ku dhawaad lagu qabaa ama lagu qabaaba, dhinacna da-diisii umaadan xisaabinina. Hadda 60kii odagii galay waa 50 iyo jajab, 60, reerna dhaqanaya. Dhinac nin dhalinyaraha ordaya, adduunyo raacdaysanaya ka ah, dhinacna oday weyn camal u dhaqmaa, wax walba may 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 may. Asigana maahana, waa wax Ilaahay ku beeray xukunkan badan ee odayaasha ay reeraha xukumaan. Dhinacna waa run oo xaq buubu u leeyahay, asigii baabaa xaajiga xaafadda ah. Marka wareera imaanayo, waxaan filanaynana maaha. Qaarkeen nolol aad u xiiso badanaana lagu soo guursaday fakti hore. Marka markan lagu baneeyo, waayuhu adkaado, mas-uuliyaddii, wixii, ilmihii, arrimihii, then adigu ninkaad shalay u xilatay ma leh farxaankii, male deeqsigii, male xoog furnaantii, male la joogii, male koolkoolintii, male indhaha biriq laysku siinaa. Dumarkuna waxa waa haddaanan lagu waraabin farxadda iyo jacaylka, hormoonka xataa daaqada ka baxo. Xataa waxaa jirta gabdho badan oo la dhaho way cimri degdegeen because of romantic life male, farxad male, la joog male, koolkoolin male. So adiga marka naftaada daryeelo, Ilaahay ka sakow cidkaaga dhow male. Baahiyadaada dhacdaa fahma, oogadaada isbedelka ku yimid, hormoonkaaga isbedelka ku yimid, farxadaada isbedelka ku yimid. Adiga bilow inaa isku hadiyeydo labiskaaga wixii aad awoodana waayaa habar fadhidaa lagdin la sahlan. Marka adviceka la bixinayo, warningna in lagu daro waa ama digniin. Waayo waa run, gabdhaha qaarkood dhaqaala ma haystaanay xoogaa isku camiraan. Haddii lagu yidhaha doono doono doono, wixiina aadama dooni karin, waxaa leedahay islaan yahay waale, ilaa waana waale, ilaa wixii ma heli kartid. Marka I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Maama waxaa yeeshaa u fiirso adoon walwalin, Ilaahay waa korbafeyde, adoo naftaada iyo qoyskaaga buuq ku furin ama weerar ku qaadin, cillad iyo cadibaad u arkin. Wax la beerto dadaa u roonaaliyo. Maasha Allah, isku kaa saaran tahay. Allah kuusii hagaajiyo howlahaaga. Xoogaa un ku tasho, waxbaa isbedelo nolosha. Ilmuhuna waa ku dhalay ma jirto. Okay, haddaad adigu farxaano tahay, laga yaaba ayagoo qoslaaba inaadan arag. Haddaad xoog furan tahay, ayagoo koob sii jeeda soo jeedina inaadan arag. Haddaad fariito wax walba u dadaalaysid adduunyada, waxaa laga yaabaa inay ayagu saa lac beebi yara caano laga dharjiyo camal meel u jiifaan. Xaajigana fakta hore waaye wixiisa. Haddaadan adigu koolkoolinoodan ammaanin ragga dase u shaqeeyaan, gabar walba ninkeeda waa kaa taqaanaa halayidhi, Ilaahay baa leh. Marka odagaaga siduu u shaqeeyana waa inaa barataa. Okay, odayaasha qaaraa aamusnaanta ku shaqeeyo, odayaasha qaaraa la sheekaysiga ku shaqeeyo, Odayaasha qaara ammaanta ku shaqeeya. I don't know odagaaga wuxuu ku shaqeeya. Qaabka xaalkiisu yahay fiiri, da'diisana ku xisaabtan. 50 sano meeshuu ku gaaro u dhimriyoo kaa rabaa, sasabaadoo kaa rabaa, kadabashalaambiyoo kaa rabaa, u dulqaadoo kaa rabaa, dhegaysioo kaa rabaa. Maarkina maqaayadaasay u qaylinaan odayaasha, qof walba qofka kale inuu dhegaystay rabaan. So gurigiisana same. Haddaad adiguna dudo, aamusto, isbuusto, nerves ku qaado, asigii qoonsato, ciladu aragto, cadow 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 u fahantid, wuxuu kaa hadleeyo uun haddaad aragto, mooroo kaa hadleynaa. Haddaad is tiraahdo odagani ma jeclo, jacayl la-aana daaqadaha kasoo daadanay. So jacaylka lagu sheegaa waa iska dhaadhicin, iska dhaadhicin. Ilaahay idankiisa Allah kula garab galo. Maxaa kuu soo haray? Adiguba waa kan waxbaa iska kaa bedelay, ilmihii, odagii, wixii, noloshii waa u fiirsatay. Ayagana same way. Kuma necba ilmahaaga, Ilaahay baa leh. Ninkaagana kuma necbano, Ilaahay baa leh. Laakiin isfahanku ma aha babyga yaraayo markaa umulna dhabta noo saarnaa maantoo dhanaa dhooqdhooqayna leh ma aha. Babygii halkaasoo kaa mara. Waxaa laga yaabaa ilmo dhanoon dhalnayo guriga dhinac ka joogo inaan isbuucaba aanan macii haba siininba. Mid asaa kusoo doonanaa maanta gediba aadan ka hadli karinba oo maanta oo dhan hooyo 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 kula kugu maran. Midna waxaa laga yaabaa inuu taagtaagan yahay, kaale macisii hooyo, maxaa kugu dhacay, asalaamu calaykum, Ilaahay muku nabad keeno kale. Qaar high schoolkii waxa ka imaado, adi haddaad la hadasho unbay ku rabaan, moobeelkaana ummadii kale mashquuliya. Odagana same. Odayaal badan waxaa jira taagtaagan oo gurigooda marti aad u malaysid, soo galo yaa danihiisa, sariirtiisa lac, hadhowna albaabka ka baxo. Qaarna saaxiibaa leeyahay. Marka adiga haddaad u bugto ood u baahan tahay saaxiibtinimada qoyska, u duceyso, u dadaal, u fiirso. Laakiin ogow, qof walba dabeecaduu leeyahay. Kulli baari kama wada dhigi karno, Ilaaha ka dhigi karo. Laakiin adigu ma dhihi kartid muxuu yahay hebelaa ii baari ama heblaaya ii baari, hebel muxuu gooni gooni u yahay. Ilaahay baa u dhaliyay. Dadka qaar ilaa weligood yaraantoodii gooni gooni ahaayeen. Soo qof weligii gooni gooni ahaa baa waxaa laga yaabaa inuu xoogaa muxube iyo balguurse iyo wax ku dhacday. Hadhowta calafkii adigaa noqotay. Ayaantii hore lagu soo xerogelinaya unbuu baari baariga matalaya, ma u dhalanba. Marka la isguursado, babyga koowaadba la dhalo, ha ila hadlin, askari askari haye, iska sabar, balceeb waayo. Cunugii koowaad waa kii labaad, waa kii saddexaad. Adigoo xaasoo maanta meel aad u cararto lahayn oo intaa hoo ciyaala jiida, odagii waaba qabiid qabiid, indhahaaba banaanka yaalaba. Haddaad hal kalmad ku tira, maxaa iga rabtaa, idhaaf, hay waalinyaa, warka iga joojiya, buuquu kuga fura. Haye, hadduu u dhasho gacan adayg oo ayaantii hore xoogaa dhahaya bal yaa xaasaa tahay ama aroosaa tahay ama umul waay ama usug usug, marka dambe wuxuu leeyahay no. Adiga marka waa qaracmi, waxaa leedahay maxaa qaldan, xageen aniga ka heli doonaa biil iyo khaasa waxaa nafteeda ku quruxsado, guriga wuxuu u baahan yahay, maxay tahay qofka saanu gacan adag, qofkan waxa waa u dhashay. Haye, dadka qaar waxaa la yidhi faqriga asaa soo doonto, dadna ayagaa doonto. Faqriga dadaa u fikira saas. Haye, nin dhanoo reer dhaqanayo oo ilmo haysto oon dhaqaale bixinayn waa dhibaato, madaxaa laisla galaa. Nin dhanoo xaasa oo reer dhaqanayo oo xaasa oon gabadhii wax la jooga iyo farxada iyo romantigaba u muujinayn waa la nacaa marka dambe. Marka haddaana la sabrin, indhaha laysla galayaa, waa lays arkaa, af adaygaa laysku arkaa, gacan adaygaa laysku arkaa, la joog la-aantaa laysku arkaa, baari la-aantaa laysku arkaa, xoog xumada iyo ninkaadan kuu kaalmeyneynin. Nin bini aadana adoo umulahu kuu sugaasaa badar usoo karisid, ishaada hadduu ka arko yeah, muxuu saa u sameynaa ma dhihi karno. Wiilkan dhalnay Ilaahay baa lehe baa ad adag, gabadhaa dhashaya xoogga xisaabinayso, dhehayso musqusha dhaq, markaad jikada dhaq, qolkaaga soo hagaaj, oona neefsanayso. Hadhow marka hadday intay isyaro ququrxido la dooqsado, la guursado, ninkii dadow iyada waa is arkaan, waa qoftaa neefsanayso oo in wax loo diro maahana waxba diri, iyadaba isma dirto. Marka dadka fariidiinta ah ee xoogga furan ee baariga ee wax xalliya ee dushooda lagu nool yahay bannaankay kusoo dhacaan markay daalaan. Waay aniga kaligay le u dadaalahay dhahan. Waa fahanteen sooma? Marka adigana isfiiri, xisaabi reerkaaga waxaa u qabataa, cid kaagama abaal celinayso, Cidna kaama abaalgudayso, cidna waa ku mahadsantaha kuma dhaysa, maba la oge. Meelaa guri ku qurxida, meelaa dhar ku dhaqda, meelaa cunto ku karida, meelaa oday ku tootoosisa, meelaa ilmo ugu sabartay, nin ugu sabartay, nolol ugu sabartay, naftaada aa ku ilowda, cidi kuuma ogo. Waa lifekaaga, Ilaahay unbaa kuu og. Caawana haddaad dhimato, cidda saasa ayaga unbaad ka dhimatay. Haddaad adduunka ku nooshahayna, ayaga unbaad u nooshaa, Ilaahay ka sakow. That's it. This is your life. And meel walboon joogno waa same. Maaha inay kaa fiican tahay gabadha Imaaraadka degan, gabadha America degan, gabadha Australia fadhida, kulli same. Hal meelaa biyo laga cabaa. Marka Ilaahow ii kaalmey in la dhaha maahane. Ilaah caafimaad sii, Ilaah reerka ii wanaaji, Ilaah iiga qaba iljini ilisi. Inaa Ilaahay u barido maahane. Waa ku dhexdhacayo, waa ka cararayo, ma gasho. Waa iga tala intaa. Waa ku mahadsantihiin laga jarka u dhagaysateen. Tala waa tii Ilaahay, ta kale aanu gudbi doonaa. Soo dhawaada, welcome, dhagaysi wanaagsan. Maama, intaa sabri kartay sabar, waa howl annaga dhan noo taalo. Allahana noo sahlo, Allahana noo saqiro, aamiin. So doono daryeel, okay? Ha walwalin ee doono daryeel. Daryeelkaasoo kow ah duceyso. Labaad, haddee da-dii dahabkaa gashay, wixii hadda ka dambeeya waa qabtaa ceshaay. Allaha kula garab galo, good luck. Reerkana Allah kuu miceeyo, xaajigana sidoo kale, adigana naftaada nuurka Allah iskugu kaa saara, caafimaadka iyo farxadda iyo dib u soo celinta wixii kaa maqan Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro. Walaalaha ku nasta lecturada si guud iyo si gaar, soo dhawaada, welcome. Caafimaadna Allaha keena, dhiiggii dhimarka nabad ku raac. Meesha waa meel dhiirigelin, waana meel la dhagaysto, waa meel saaxiib, waa meel waano. Soo dhawaada, qasab idinku malihi, laakiin dhowdhoojin wanaagsan. Walaalaha like programka saare waa ku mahadsantihiin. Kaftanka inaan soo gabagabeeyaan jeclaan lahaa, laakiin xoogaa marmaraa waxaa isdhahaa sidii oo kale sameynayana albaabaa furta ma xiri kartide, yaa miskadiisa albaabka saana u xirnaada xoogaa. Yaa ayagu waxa waaye luuqa inta soo gasho ee dhahda albaabka noo fur, yaa ma badnee, yaa sug, bal iska sug. Dadka nagu cusubaaba iigu dara. Aniga channelkan waa dhageystay, kuwii hore waa fiicnaa, maxay tahay hadda meelaha wax ka sameeya male. Like weli waa saari kartaa, haddaa saartid dhinacaagaa ka arki kartaa, ana dhinaceygaan ka arki karaa. Kaftankaana dadka qadiimiga ha u socdaa, dhalinyarada nagu cusubo ee meeshaan fadhiday sanado badan. Ya programka markaysa boodi waayeen baa albaabka ka xirta, cilad kale ma jirto, waa kaftan u yaala gabdhaha waaweynka ah, da-da dahabka waaye. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan, intaasna waa isku leenahay. Haye, gabar walbooy, danahaaga, su-aalahaaga, Ilaahay iidankiisa Allah kula garab galo, u sabar, qur-aan u raadso, dhakhtar u raadso, miisaan u raadso. Hayehe, waana loo sabraya, u sabar, sabraa sadkiisa ilaa layiri. Caafimaadkii loo sabraa, Ilaahay iidankiisa oo loo dadaalo, loo duceysto, waa la helaa insha Allahu khayr. Salaamu calaykum.